Carbal maantaba, carbal maantaba, carbal maantaba, carbal maantaba, carbaliyay ceebtu raacdaye icog caliyow dhisha caanaabe. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Isloo Daahir, Isloo Socdaa, Isloo Abtidoon oo idinle nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Caawa waa barnaamij aan ka hari waayey, waa barnaamijka isboortiga oo aan kusoo qaadanayo Xuseen Cabdi Kaahin Maw Faarax oo qofba meel uu ku dhiftay. Haddaad tahay ahlulfaker, inta badan waxaad heli kartaa waxa laga hadlayahay xitaa adigoo aan qofka aqoon, balse anigu waxaan aqaanaa oo aan la kulmay, waa la kulmay aqoon gaara oo weyn oo dheer oo aan u leeyahay mudane Mo Faarax ama Xuseen Cabdi Kaahinka cusub. Sidaa darteed dabeecadihiisa waxa aan ka aqaano iyo waxa maanta xageed kula kulmi jirta, waxaan kula kulmi jiray Westfield oo ay iskugu yimaadaan isboortigii hore, Maxamed Ismaaciil Sayga Ruushka, adiga intii isboortiga dadkeenii hore maaragtay isheeg ee London joogta iyo kuwa noo yimaada sida Cantar Jenyo oo kaleeto, oo nin Soomaalida soo dhex gala oo markuu Soomaalida ku dhex jiro Xuseen Soomaalinimo muujiya oo isboortiga Soomaalida ka hadla oo waxa naga xun ka hadla oo jecel in ay dhalinyaro Soomaaliyeed soo baxaan oo footballers ah sida kuwa Jamaicaanka. Oo su-aal uu dadka weydiinayay baan ogaa, malaa saddex jeer miyaan arkay toob, saasaan u malaynayaa, oo meel aanu fariisano mararka qaarkood oo meeshaas Westfield suuqa la yidhaahdo weyn ku dhex taala, isagoo yimi aan kula kulmay oo aan iskugu iman jiray maalmaha fasaxa. Dabeetana waa nin maaragtay in orodyahano kaleeto soo baxaan jecel. Waa nin su-aal uu weydiiya waxay ahayd: dhalinyarada Jamaicaanka maxaa soo saaray, kuwaynana soo saari waay? Waddanka way joogaan, annaguna waa joognaa, maxaa marka ay u badan waayeen dhalinyaradeenna isboortiga ah ee kooxaha waaweyn u ciyaara? Imisaa inoo xeraysan, imisaa Serie C ah, imisaa Serie B ah, Serie M waxaan haynaa laba keliya. Yacni dooda noocaasa. Haddana dhinaca kale, markii aadan goobtaas la joogin Soomaalida dhexdeeda, waa nin ku qanacsan jasiiraddan Ingiriisku de taariikhdeeda Ingiriiska uu ku egyahay ee la yidhahdo magaceeda Somaliland ibnu SNM binu Isaaq, ee aada moodeyso in jasiirad meel laga helay, cidlo laga helay oo Ingiriiska uu ka helay, sida marta badmareen Christopher Columbus oo kaleeto uu soo helay ee uu maaragtay nimankan ku wareejiyey oo kaleeto laga dhigayo oo aan taariikh hore soo. Waa nin aaminsan, waayo waa da'dii ku kortay munaafaqadan Faysal Cali Waraabe iyo inan Waraab Cadde iyo waxaan ay maaragtay fidiyaan. Waa nin maan ahaan ku koray maskax guri noocaasa ku koray ama dabeecad noocaasa ku koray oo sibuu uga yaryahay Soomaalinimada. Waa markay meelaha kale uu joogo, laakiin markuu dadkan u yimaado waa nin noocaasa. Waxaan doonayaa markaa, waxaan kaleeto aqaanaa eheladiisa, dad badan oy ehela yihiin. Waa nin Sacad Muuse ah, waa nin Isaaqa Habar Awal ah, Sacad Muuse ah, ah nimanka la yihahdo Jibriil Abubakar. Niman wuxuu kasoo jeedaa beeraley ah oo dhaqan fiican, weliba aada u saaxiib fiican intaanu ka aqaano reer ahaan. Haddaba waxay tahay in aynu su-aal iska weydiino waxa uu yiri, isla markaasna dadku meelaha ay ku dhufteen bal wixi aan uga duwanahay iyo Loo qaateen ah inaad adna adinkuna ila calalisaan, ila dhadhamisaan wixii aan soconaynin, aan macquul ahayna in aad iska tuftaan, in aad iska tuftaan wixii la liqi kara, liqmi karaan, ilaan aadanaan nahay, inaynu liqno oo aada liqdaanoo siday tahay aanu isla aragno. Mo Faarax aniga waxaan ku aqiinay oo aan ku ogaa oo eheladu ay ii sheegtay in habaryartii keentay. Waxaase soo baxay isagu hadda siduu leeyahay, cidina nama dhihin waa u waalid iyo waalid uma aha, laakiin hadalladii wax kalaa nooga soo baxay oo ka duwan in habaryartii soo kaxayso, habaryartii haysa. Waxaa kaloo soo baxay reerka dambe ee kaxaystay xabashadiisi dabadeed iyo macallinkiisii isboortiga arrinka uu socialka u gudbiyey in reerkaas iyo reerka kale isleeyihiin, oo gabadha dambe ee haysay walaalkeed in uu qabatii keentay. Waa hal ehel. Marka meesha weli waxaa nooga sii muuqda in habaryar haddana habaryartii meesha ay ku jirto. Laakiin mid ogaada, Yurub qofkii joogay, khaasatan Ingiriiska, ee dabeecadaha dadka Soomaaliyada meesha degan wax badan ka og, wax badan baa u baxay. Waxaad maqlayseen islaanta korisay waxay tiri waa la dhibaateeyey, dhibaato weyn baa wiilkaa lagu dhigay, waxa halka waxa sida maarata loo galay qof ibni aadana wax loo qof loo gala may ahayn. Waxaan ku arkay Yurub oo aan inta kale wadamaha ee aan joogay aan ku arkay, khaasatan Ingiriiska, adduunka waxaa isu neceb oo guryaha iska dumiya oo si xun isula dagaala oo dadka iskuga neceb gabdhaha isla dhashay. Wallaahi iyo billaah, kuwa isla dhashay Ilaahay kuguma duwo in aad guursato ama ku dhex noolaato gabdha isla dhashay oo Yurub jooga, khaasatan Ingiriiska jooga. Dabci loogu yimid wey, mid waliba midda kale guriga maxaa ka weyn, maxaa ka weyn guri la iska dumiyo? Waa maxay waxa ka weyn oo qof ibni aadan ah lagu samayn lahaa? In la kala raro caruur iyo aabbahood, in la kala wado oori iyo ninkeed, in la kala wado, in gurigaa la burburiyo oo ilmaha agoon laga dhigo. Waa maxay cadaawadda ka weyn ee uu qof samayn lahaa? Isku dayga ugu weyn, dabciga ugu weyn ee Ingiriiska aan ku arkay ee aan uga coodi bilaystay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, wax islaamana anigu ma arag. Naagaha isla dhashay mid waliba midda kale gurigeeda say u dumi lahayd bay ka shaqaynaysaa. Marka isnacaybka labadaas gabdhood ee maaragtay isu dumaashida ah waa iska dhaqan macadallah. Kuwa isla dhashay baa noocaas. Ingiriiska waa meel iga yaabisay. Ma dadkii ugu soo horreeya sida ahaa oo dhaqanku noocaan uu yahay? Ma jasiirad jimba balaayadana waxay tahay? Anigu waan gara waay. Waxaan arki jirnay gabar laga fekero ama qoys laga fekero jiritaankooda, khaasatan ehelku ay arrinta aada u ilaaliyaan, laakiin burburinta qoysku waa meesha ka bilaabato, waa ehelada iyo kuwa isla dhashay. Marka ha baciidsanina isnacaybka qoyskaas, ileen walaalkeed baa qaba. Walaalkeed maadaama uu qabo, waxaa meesha kaga muuqata walaalka iyo naagta uu qabo inaysan isku fiicnayn oo nacayb ka jiro, waa colaad. Marka taas intaasaan ku daynaynaa. Waxaan rabaa markaa bal inaynu isla dhadhamino wixii meesha ka dhac, wixii aynu dhegaysanay ee aynu ogeyn, kadibna aynu isla calaalino, dhadhamino wixii waaqic ah halkaas inooga soo baxayn. Waa ibni aadan aan nahay, wixii macquul ah halkaas inooga soo baxay, waxaan macquul ahayn oo iska daadin. Bismillah. Xuseen Cabdi Kaahin, mudane Mow Faaraxii hore, wixii uu yiri baynu soo qaadanaynaa, wixii aan iyo hooyadii iyo waxay yidhahdeen. Kow, qodobka koowaad, Xuseen wuxuu yidhi: waxaa isoo waday haweeney aanan weligay arag, weligay aanan aqoon buu yidhi, aanan weligay arag. Yacni ma uusan sheegin oo ma dhihin habaryartay aanan weligay arag, laakiin aan maqlay inay habaryartay ayaa isoo kaxaysay. Wuxuu yidhi waxaa isoo kaxaysay haweeney aanan weligay arag, taasoo macnaheedu uu yahay tahriibiso. Waa gabar Soomaaliyeed oo tahriibisa ah. Wuxuu raaciyey wayna i addoonsatay oo way addoonsan jirtay oo gurigaasaan u adeegi jiray, alaabtan u dhaqi jiray oo carruurtan bambarka uga bedeli jiray. Calaa kulli xaal slavery bas intaan ku qorno. Waa qodobka koowaad. Isla markaa islaantii ma hadlin. Intaynu haynan ka hadlaynaa, islaantii keentay ma hadlin, faahfaahin intaa dheeri ahna lagama hayo. Intaa isla garanay soo ma iskaga markhaati kacayna intaa aan isla dhadhamino. Ma aysan hadlin islaantii, war lagama hayo. Gurigay ka maqnayd baa la yidhi mar dhayaad booliska aad. Mudane Xuseen hooyadii waxay tiri waxba kama ogeyn dhoofintiisa, waxaana u diray adeerkii oo deganaa Jibuuti, maqaayadna ku lahaa, si uu ula noolaado Xuseen. Duruuftaa keentay ka dhigan tahay, duruuf baa iga kaa kaxaysa. Su-aalihii buu weydiiyey, midkan kalena waan kugu daray, mid kaleto walaalkeedii. Si xun baa naloo leynayay oo waynu waa nala leynayay. Waa dhinacii, ma ogtahay, waa dagaalkii. Meesha ha ilaabina, waa qodob wey, ha ilaabina meesha. Bushta iyo bata qabta qabta ku dhuftaana lalahaa, waa dagaalkii. Ha ilaabina marka bointaas waaya ogaada. Marka adeerkiina ma hadlin. Marka adeerkii loo diray ee maqaayadda lahaa ee Jabuuti deganaa, Xuseen Jabuuti bay tiri marka hebelo Jabuuti oo u yimi oo kaxeeyey carruurta, ma uusan hadlin, lagamana hadlin, lamana oga inuu isagu tahriibiyey oo uu lacagta bixiyey ama isagu ka dambeeyey in la tahriibiyey. Haddana dhinac waa nooga soo baxaysaayo, waa kan le anigoo jiifaa lagu kaxeeyey kii kale. Meesha marka waxaa nooga soo baxaysaa adeerku wuu ogaa, adeerkaa ka dambeeyey dhoofintiisa. Hal dhaqanna wuu jiraa, dhaqan baynu lahayn Soomaaliyeed oo waxaynu lahayn waagii reemiyiga ee dhaqanka magaaladan dawuu soo galay. Qofku markuu xoola beero, eheladiisa ama saaxiibadii ayaa waxay siiyaan wax la yidhahdo maalis ama maalin, oo ah mathalan ninkani geel male, ari male, lo male, carruurna wuu leeyahay. Hal dhashay baa la siiyaa marka, ama sac dhalay ama laba, ama laba sacaad ama laba halaad ama hal dhashay oo irmaan baa la siiyaa. Hadduu beer leeyahay, hadduusan lahayn, badar keliya laguma noolaan karo, digir iyo masago keliya laguma noolaan karo, waxay u baahan yihiin goosaar. Haddii uusan lahaynna maba lahabo. Marka maalin baa la yidhaha, waa la maaliyey, ama xoolahana waa maalis, ma lahan, lama wada siinin. Keliya inuu maalo oo uu abaarta maaratay kaga baxo, maaratay sanadka kaga baxo ayaa loo siiyaa. Kadibna marka dambe neefkaasi uu guro waa loo bedelaa, haddana mid kale la siiyaa. Haddana kii horweynka ahaana horweyn baa la yidhaha, markay guraan waa laga celiyaa. Marka dhaqan bay inoo ahayd. Waxaa dhacay markii burburkii dagaalkii uu nagu dhacay, aynu Yurub iyo America gallay, ee laysu dacwooday ama wax laysu tahriibinayay ama wax loo dacwoonayay, dad lasoo qaadayay, dhaqan aynu lahayn baa jirayo. Reer baa laga yaabaa inay Yurub galeen ama America galeen, ama waxaa laga yaabaa qoys kale barkii barna ka dhiman yahay inuu galay, oo aabbihii iyo hooyadii iyo saddex carruur iyagoo lixa inay galaan, saddexdii kale lasoo qaadayo, laakiin ay toddoba sheegteen. Waxaa kaloo dhacda in gabari gasho ama wiil galo ama oday galo ama islaam gasho, oo ay carruurtii marka lasoo qaadayo u dacwooto oo ay sheegato intaasoo carruur ah baa iga jirta Africa oo aan dhalay, Sidaa lagu soo qaaday waalidka xataa sidaa lagu keenay. Waxaa dhici jirtay markaa ama qoys wadagalay shaqaysta oo la yidhaahdo oo qoyskii kale ee qoysaskii kale kasoo jeedeen, mathalan hadday maaragtay Mo Faarax habaryartii ay Ingiriiska joogto, hooyadii iyo carruurtoodii wixiina ay Afrika joogaan, in ay isku dayaan in xataa lacag la bixiyo oo hal wiil ama hal gabar noo dhoofiya, hal wiil ama hal gabar noo dhoofiya. Laba, waxaa kaleeto jira waxa la yidhahdo dacwadda marka laysu dacwoonayo, gabar noogu dara ama wiil noogu dara, waa noocii maalista oo kaleeto. Qaabkaasna waa qaab jira oo Soomaalidu isticmaasho. Inuu qaabkaas ahaa marka nalooma sheegino. Mo Faarax iyo islaantu way dafarayaan, islaantu waxay ahayd isaga, laakiin waxaan aniga aan horay u ogaa oo aan sida aan u haystay, haddii hadda wax laga bedela garan maayo, islaantu habaryartii bay ahayd. Marka habaryartu ma islaanta in adeerteedba mise way la dhalatay? Ma xaqiijin karo. Waay, laakiin ha ilaabina qodobkii labaad oo ahayd hooyadii waxay tiri waxba kama ogeyn dhoofintiisa, waxaana u diray adeerkiis oo deganaa Jabuuti, maqaayadna ku lahaa, si uu ula noolaado, oo duruuf baa geysay, meel kale ku geey mahayay. Marka waa nalaynayay ku celcelisay nooc adiga siyaasadeed oo waxaa ku jiray meeshaas Somaliland iyo xawaalihii la qodayay iyo wixii wax u eg ba meeshaa ku jira. Qodobka inaad aada u xasuusataan baan doonaya. Saddex, adeerkii ma hadlin, lagamana hadlin, lamana ogaa inuu isagu ka dambeeyey, inuusan ka dambaynin. Laakiin inuu ka dambeeyey waxaad ku garanaysaa lama xadin wiilka kan kale, waa kan leh waa ogaa inaan bixi doono. Marka lama xadin, halkaa waxaa ku cad inaan la xadin, waxaa tayo meesha lagu geynin, adeerku inuu wax ka ogaa. Maxay meeshaas marka u eg tahay? Adinku waa garan kartaan. Mo Faarax wuxuu yidhi magacan Maxamed Faarax waxaa lahaa nin kale, ninkiina waa nala hor keenay oo maalidooda arkayseen oo BBC doota in hor keentay. Waa yaab marka, shay aad u yaab leh wey. Ninkaasaan aniga iga yaabiyey magaciisa. Hadda ninka waa qof jira wey, way caddahay qof jira inuu yahay magacu. Marka magacaa labada way ku joogaan. Waxaan rabaa marka qodobadaas afarta markaad aada u eegto ee waxaynu aragnay ah, maangal ma yihiin xogahaasi? Maxaase ka dhiman? Adigu waa inaad isweydiiso waxaa ka dhiman. Waan garan karnaa, waa inaan adeerkii hadlin, waa haddii la kor inaan islaantii hadlin, waa waxyaabaha ka dhiman ee mugdiga wax ka saari lahaa weeye. Su-aal: Mo Faarax maxaa ku kalifayaa inuu iska bedelo magacii uu haystay? Mise ka marmi karay inuu bedelo? Waa su-aal. Waxaan wixii keenan rabnaa inaan u tagno. Islaantii keentay muxuu ilaa iyo heerkaas ula gaaray oo uu nolosheeda ula dagaalamaya oo uga dhigayaa dembi culus u saaraya, criminal, slavery iyo waxa la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa slavery sida asaga uu sheegaya in guriga lagu adoonsan jiray, iyo human trafficking. Muxuu Ilaahay heerkaa ula gaaray? Mudane Xuseen ama Mo Faarax maxaa uga iman karaa oo dhibaato ah? Baasaboorkase ma laga qaadi karaa? Dhalashada baan halkaa uga jeedaa, Ingiriiska ayaa u qaatay. Anugu waxaan qabaa arrintan saddex arrimood ayaa kasoo bixi doonta, ayaa kalifi karta. Waayo.
Qodobka koowaad marka aan aadno ee ahaa Xuseen wuxuu yidhi waxaa isoo qaaday haweeney aanan weligay arag, wayna addoonsi jirtay. Waxay ka dhigan tahay waa islaan aanan aqoon, shuqul aynaan isku lahayn, meelna aynaan iska soo gelin. Absolutely arrinkaa isaga ahi sax maaha, run ma noqon karo, run ma noqon karo. Islaantaas waa habaryartii, waa xigto hoose. Haddaysan ahayna adeerka ayaa lacag siiyey, bilaash kuma qaadin, lama xadin, adeerkaa ka dambeeyey. Mana dhici karto inaan adeerku waxba ka ogeyn arrintaas ayada ah. Adeerkaybaa ii dhiibayna ma uusan oran oo lacagta iga bixiyey, waxa lacag baa ku baxay, shaka kuma jiro. Anigu aqaanaa baasaboorka masuurkiisa arkay noocaas lagu gelaya, si fiican aan u aqaanaa. Waa baasaboorkii Soomaaliga ee residencyga lagu deganaa Ingiriiska, waa baasaboor Ingiriiska lagu deganaa intaan stickerka lagu dhijin. Horta waxaa lagu deganaa jiray waxaan dambe baasaboorradan kaleeto Geneva iyo bixiyaan iyo kuwa kaleeto dowladaha loo tago sida Holland, Ingiriiska, Jarmalka ay markii dambe qaxootiga ugu talagaleen ee ayagu ay soo saarayeen ma aha. Waa kii Soomaaliga ee dadku marka intaysan baasaboorka qaadan deganaanshaha lagu dhufan jiray wey oo saarnaan jiray, tiim baruna ahaa. Laba, masawirada carruurta waxaa looga dhejin jiray meeshan imika uu uga dhegan yahay, waana tiim bare. Waxaa la samayn jiray marka warqad baa jiri jirtay G33 maa dhihi jira mase G3 oo inta lagu gala lasoo celiyo dad kaleeto lagu qaado. Haddana baasaboorkana masawirka inta safaaradda la geeya haddana la saaran jiray, tiim baraha safaaradda la adeegsan jiray. Marka ilmaha sawirkoodii baa meesha ku dheganan, qaarna waa lagu marka ka horeysa waa lagu qori jiray. Markii dambena baasaboorka xaaska iyo muxuu ahaa ee aabaha iyo hooyada masawiradoodu laba meelood bay lahaayeen, hal baasaboor ay ku dheganaayeen, carruurtana darafka meeshan hadda ay uga dhegan yihiin baa looga dhejin jiray. Tiimbara la jiray xilligeedood rabaa laga fujin karaa masawirka lagu dhejin karaa. Saasay anigu waa aqaanaa, waan arki jiray alaabtan iyada si fiican loo aqaanaa. Waa xilligaas jaanisida la haystay. Warqad baana la raacin jiray G3 mase G33 aa dhihi jiray, oo inta lagu soo galo reer lagu soo galay dib loo celiyay. So marka hadda waxaan maraynay qodobka koowaad, maangal ma aha inaan adeerkuna uusan lacag dhiibin, uusan waxba ka ogeyn, garanaysaa, naagtuna iska soo qaada tigidka ka soo bixisay, ayna ahayd inay slave soo kaxaysatana ay doonayso slave garayso, in qof addoonsi ay usoo qaado, wax maangala maaha. Hooyadu waxay tiri, waa qodobka labaade, waxba kama ogeyn dhoofintiisa, waxaana u diray adeerkii deganaa Jabuuti, maqaayadna ku lahaa, si uu ula noolaado. Ilaa iyo markan dambe waxba kama ogeyn. Absolutely wax la aqbali kara maaha. Ilaa iyo inta uu meesha uga tago documentarka documentariga kasoo sameynayo ma ogeyn, maangal ma aha, adeerkuna iima sheegin, wax la aqbali kara maaha, waxba kama jiraan. Sidaysu ku ogaan karin? Adeerkay u dirtay baa ogaayey. Sideebay maalmahaas inta aan telefoonka iyo lalahayn ha ma ogaan karin, laakiin xilligii telefoonada iyo ay meel walba telefoon yeelatay, warde war inankii mee, absolutely maangal ma lama laqi karo. Saddex, adeerkii ma hadlin, taa intaasaan u daynaynaa, waa wax la isla ogyahay. Afar, Mo Faarax wuxuu yidhi magacan Maxamed Faarax waxaa lahaa nin kale, wuuna waana nala tusay ninkii magacan. Marka maadaama uu jiro, waxaa cad baasaboorkan taasoo kaleeto waxay noqonaysaa magacan maadaama uu jiro, isaga magaciisa maxaa loogu diiday?
Isaga magaciisa in lagu qoro waa magaca meesha ku qoraa. Qofkan marka wuxuu kamid yahay dadka baasaboorka iska lahaa marka hore ee deganaanshaha buu kamid noqon karaa. Waa aniga oo Daahir Socdaal ah oo Ingiriiska degan oo ilmo yar ah oo hooyaday iyo aabbahay aan u diiwaan gashanahay ama wax lamid ah. Dabeetana maadaama magaciisaas magacani u jira, magacii baa laygu soo qaaday, ayaa qof kale lagu soo qaadaya. Marka magaciygii ayaa qof kale lagu soo qaadaya, musawirku baa la bedelaya, laa lasuma ekeni aniga ilmihii kaleeto. Marka qofkani baasaboorku ku qoraa markii hore, residencyga lagu deganaa, deganaanshaha baasaboorka waa baasaboor Soomaali ah oo deganaansho ah oo dalka lagu deganaa, oo waxaa ku yaala, muxuu ahaa, dhinaca kale waxaa uga yaala inta baalka nala tusay keliya maha deganaansho. Hadda dadka iskale muujintooda carruurtii baa nala tusay, laakiin waa deganaansho baa ku dhegan. Dabcan baa la saari jiray baasaboor Soomaaliya keenso ha lagugu dhijiya. Xataa dadka aan sidan waxaa la dhihi jiray baasaboor Soomaaliya keenso si lagugu maaragtay deganaansho lagu siiyo, lagugu dhufto. Ee istaadka midka ay kuma jirin, midka Jeneefa laga bixiya ee qaxoontiga rasmiga lagu aqoonsaday, kaas kuma jirin, kaas baasaboorka u ahaa. Waaya, shan, lix, su-aal weyn markaa isweydiinaya. Su-aalaha marka waa halkaan marka ka dhadhan karnaa. Marka kow, Mo Faarax ama Mudane Xuseen maxaa ku kalifay in uu iska bedelo magacii uu haystay? Mase ka maarmi karay inuu iska bedelo? Mase ka maarmay inuu iska bedelo? Islaantii keentay muxuu ilaa iyo heerkaas ula gaaray oo uu nolosheeda ula dagaalamaya oo dembigaa culus u dhigay? Labadaas qodob aan doonaya marka inaan idhahdo, wax ka idhahdo. Kow, Mo Faarax waa ku qasbanaa saddex baa mar waxaan qabaa marka inay dad badan baa leh, muxuu sidaa u yeelay, muxuu iskaga bedelayaa, muxuu heerkaa dadka ula gaaray? Anigu waxaan qabaa Daahir ahaan, horta mid ogaada, buur kasta oo aada fuusho fogaanshaheeda ama geed kasta dheeraanshihiisa, madaxa fiinta ugu koreysa oo aada fuusho iyo dhexda haddii aad ka fuusho iyo meel dhulka u dhow dad ka fuusho, mid waliba miisaankay leedahay. Mo Faarax wuxuu fuulay fig sare, waa nin maalqabeen ah, maanta lacag uu haystaa, magac weyn leh. Ogaada, figtaas uu tagay soo dhicideeduna dhibteeday u leedahay. Hadday noqoto in lasoo dhaco, dhibaatadeeday u leedahay. Maxaan uga jeedaa? Cadow fara badan baad yeelanaysaa, waa lagu baadayaa wax dhinacay, yacni heerka aad gaarto dagaalkuna halkaasuu kula sii gaaraya. Marka buurtaa la fogaatay oo cadow badan buu yeeshay, waa qodob. Laakiin xaggan Soomaalida iyo qoysaskiisa maxaa uga soo noqon kara? Saddex baa meeshaas aniga saddex arrimood ayaa kasoo baxaysa tallaabada uu qaaday Mo Faarax. Laakiin baahida baasaboorka maanta muxuu u qabaa? Anigu baasaboorba inuu u baahan yahay maanta ma qabo, waayo waa ka maarmaa, waa qodob. Laakiin xayeysiinihii iyo waxyaabaa iman kara kaleeto dhibaato ah oo shirkadihii uu wax u xayeysiinay. Bal saddexdan arrimood daqiiqadaho yar aawadood aan soo koobo. Saddex arrimood ayaa kasoo baxaysa tallaabada uu qaaday Mo Faarax. Marka hore, cabsi uu isleeyahay intaan lagu qarxin adigu isqarxi. Waxaa ku soo socday in la kashifo ooridiisa, waa ku kashif ee kashifi karta. Waayo dad badanaa og arrintaa, keligiis ma oga, macalinkiisa og. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Waxaa og maaragtay ooridiisa og. Waa qasab in dad kalena ay og yihiin. Waxaa kaleeto og reerkii soo kaxeeyey magacan uu imika oo sitay Mo Faarax, ninka iska lahaabaa og. Waa lagu baadayan qaba. Marka waa laku sheegaynaa, cabsi baa ku jirta. Haddii inuu been inuu intuusan sheegin, haddii la sheegana meel xun bay la tegi lahayd. Anigu waan aqaanaa Yurubaan aqaanaa, Amerikaan aqaanaa, reer galbeedkaan aqaanaa, cirkaasay la tegi lahayd. Waxaa leeyahay qof daacada maaha, waa sayr oo boqoradan Ingiriiska dadka qiimaynta ay siisa wey, waa nin sare. Taa darteed haddii arrintaasi qaraxdo, dhib weyn baa ku dhacay. Marka baxsad buu ahaa, baxsad ayuu ahaa inta aan lagu qarxin qarxi waa qodob. Waxaan qabaa inuu arrintan aada uga fiirsaday oo qodobka koowaad intaasna aadna uga fiirsaday. Qodobka labaad, in magaca Mo Faarax, magaca Mo Faarax in lagu baadi jiray oo ama waa sheegaynaa ama nasiib in badan lagu daldashay. Hadda dadkan reer waqooyiga, Soomaalida oo dhanba weeye, aadanaha oo dhane, dadka reer waqooyigana Ilaahay boog yar meel yar ay kaa galaan oo ay kaa baadaan Ilaahay kaagama dalooliyo, gacantun bay darsanayaan. Dalag waar soo dee soo boodbood, wallaahi bilaahi talaahi, waa cadatan kaa waraabinaya, waar wallaahi waar noo dhiib, handadaad fara badan. Waan hubaa in dadka og inaan Mo Faarax la dhihin ama Maxamed Faarax la dhihin inay ku baadi jireen magacaas. Kii magaca iska lahaana isaga iskaba daa. Hadda kolley anigu waxaan aaminsan inuu xoogaa isaga iska siiyey, waxaana ila wadwad yiri magacaana iskale. Laba waa taan idiin sheegayo, waa baad. Saddex, qodobka saddexaad, haddee tay waxaa idinku iri, waxay ku celceliyeen reerku oo hooyadii ku celcelisay oo isagu uu yiri horta aabbahay baa la dilay, 4 jir baan ahaa. Habartu islaantu aad bay usoo boonboonisayoo dee xaggeenu joogi lahay, diginta dhowdaasaa lagula hayay, qabqabtaana lahaa. Hal qodob oo kaleeto, qodobkanna weeye, waa qodob aad u muhiim ah. Waxaa laga yaabaa laba qodob inay tahay, waxaa laga yaabaa hal qodob oo saddexdan qodobadan sheegay qodob kamida inuu yahay, laba qodob oo kamida inuu jeedku u ahaa baa suurtagala. Qodobkan marka anigu waxaan aaminsanahay iibin waxa la yidhaahdo Somaliland oo uu aada u aaminsan yahay. Inta yara dee Sacad Muusaha leeyahay, kolley hadhowto Soomaali buu iska noqon doonaa markii Garxajis ku wareegay Cirre markuu yimaado, Soomaali buu iska noqon doonaa. Waxaasuu iibinayaa oo uu aada u iibinayaa oo waa nala gumaaday, waa he nala gumaaday. Waa shaqsi aada loo yaqaano, caalamka laga yaqaano, isboorti ah, hadalkiisu meel fog ku dhacayo, ma garanaysaa? Waxaan aaminsanahay marka taasna wuu iibinayaa oo waa iibin Somaliland iyo inuu gumaad dhacay iyo genocide dhacay oo ay aaminsan yihiin in madax banaani lagu qaato oo dal looga go'i karo. Intaasaan qabaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkuna calaliya oo ruuga, dabeetana carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye layskama cantuugo, ya lama dhiga calooshe, caqla lagu daraayo. Ya bal waa la isla egeegaaye, bal idina eega. Waa saddexdaa midood, shakina yuusan idinka gelin. Muxuu dad u dhibi karaa? Muxuu asiga baasaboor uma baahna maanta, waa isku filan yahay. Muxuu islaanta u dhibi karaa maamada? Run ahaantii waa ma jeclaysa islaantii ka keentay. Dib baynu ka eegaynaa. Baasaboorka ma laga ceshanayaa? Kan waa laga qaadayaa, mid kaleto Xuseen Cabdi Kaahina ayuu qaadanaya, loogu dhufanaya. Waxba waxaas waxba uga iman maaya, waxba uga iman maayaan dhinacaas. Waa nin daacadun baa loo oranaya. Meela socotaan waa aad baan ummadda u salaamayaa Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay markaleeto Islow Daahir, Isloo socdaan, isloo abti doono, idinla nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.